Bismillaahi araxmaani iraxiim. Maa kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meelo kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigu hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid a: Dabley hubaysan ayaa la sheegay inay weerar ay ku qaadeen goob lagu qaxweeyey oo ku taalla degmada Caabudwaq, taasoo la sheegay inay keentay dhimasho iyo dhaawac. Wasiiro, xildhibaano iyo salaadiin ka soo jeeda gobolada waqooyiga Soomaaliya oo kuna Muqdisho ku yeesha ayaa waxay kaga soo horjeesteen shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho maalintii labaad ka soconaya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Beledweyne waxa uu kaga soo horjeestay shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo la sheegay inuu ka furmayo magaalada Jowhar. Wasiirka shaqada ee dalka Jabuuti oo shir jaraa'id ku qabtay dalkaasi ayaa wuxuu ku sheegay in dowladda Jabuuti ay qaraar ay ka qaadan doonto shaqaalaha ajnabiga sida sharci darrada uga shaqeeya waddanka dhexdiisa. Macadka daraasaadka iyo cilmi baarista Hayaan ayaa magaalada Garowe waxay ku qabteen shir lagu soo bandhigayay waxyaabihii ka qabsoomay cilmi baaris socotay muddo sanad ah oo lagu ogaanayay heerka ay Puntland kaga jirto la dagaalanka musuq maasuqa. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fidsan. Dabley hubaysan ayaa la sheegay in ay weerar ay ku qaadeen goob lagu qaxweeyo oo ku taala degmada Caabudwaq, waxaana weerarkaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba si aan arrimahaasi wax uga ogaano ayaa goor dhaweed waxaan qadka taleefonka aan ku waraystay isagoo oo ku sugan degmada Caabudwaq waryaheena TV-ga Universal ee degmadaasi, Mahad Xasan Diini, waxaanan weydiinay sida ay wax u dhaceen.
Waad umahadsan tahay tol waaye. Abaara 5tii galabnimo iyo adiga qadar 30 daqiiqo ah ayaa dabley hubaysan oo maleeshiya beeleed oo wato gaari yaro nooha waxa ay rasaas ooda uga qaadeen dad ku qaxweynayay goob fagaaro ah, ayadoo halkaasi ay ku dhaawaceen ilaa 7, 8 qof, laba qof oo rayidana ay ku dileen. Ilaa iyo haddana khasaaro intaa uu ka badan yahay sida la sheegayo, inkastoo labada dhinac aan la xiriiray aysan waxba ii suurtagelin xilli gabaldhaca ahayd. Hawshan waxa ay ka bilaabatay ama u dhacday sida la sheegay ama daba joogtay aanooyin qabiil oo horey u dhacay, sida sargaal ciidamada booliiska arma ka tirsan oo hadda kahor ku dhex dhintay, Allah naxariista, saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq ayay daba joogtay arrintiisii. Ilaa iyo hadda sida la sheegayna waxa weeye weli maaragtay wax maaragtay hawlahaas kasii badan ma jiraan. Magaalada waayaha muddooyinka ugu dambeeyey dhibaatooyin iyo dagaalo iyo iscaanaynsi iyo colaado ayaa ka jiray waqooyiga Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Dadku aad bay u hubaysan yihiin shacabka ah, qoloba qolo ayay gaadaysaa, lamana yaqaano sababaha iyo dadku waxay ujeedooyinka isku laynayaan, inkastoo maaragtay dowlad iyo maamul xakameynaya uusan jirin. Waa magaalo aada usii xumaanaysa dhinaca amniga, shacabkeeduna uu isgumaabayo.
Waa mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Mahad Xasan Diini oo markaasi inoo warbixin inaga siinayay bal khasaarihii ka dhashay weerarkaasi ay dableydu ka geysteen meel lagu qaxway oo ku taala degmada Caabudwaq. Wixii warar kusoo kordhana wararkeena dambe haddii Allah awoodula ogolaado ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiiro, xildhibaano iyo salaadiin ka soo jeeda gobolada Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga soo horjeesteen shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho maalintii labaad ka soconaya. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Isugu yimaadeen wasiiro, xildhibaano, waxgarad, aqoon-yahano iyo haween ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka soo horjeesteen shirka madasha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegeen inaan laga talagelin go'aamada lagu wado in madasha laga soo saaro. Xildhibaanadii kulanka goobjoogga ahaa ayaa sheegay inay u joogaan magaalada Muqdisho midaynta Soomaaliya iyo Somaliland, waxa ayna ugu baaqeen madaxda dowladda inay wax ka qabtaan.
Dowlad koofureed haddii ay dhisi karaan walaalahay ha dhistaan, waan sugaynaa. Annagu koonfur oo dhan iyo dadka koonfurta deggan ma eedaynayno. Qaar nagu raacsan oo inaan gar leenahay markhaatiga noo furaya oo gar Ilaahay u arkaya taayada baanu haynaa. Nin iyo laba iyo dhowr maanta madaxa Dee kuwaasi kama miisaan roonaa shacibka Soomaalida. Shicib badanoona taageero oo waar gar bay leeyihiin yidhi baa jiro, waan u mahadnaqaynaa. Soomaalida dambe iyo madaxda dambe ee waddankani au yeelan doonana kuwa maaragtay na fahma in laga helana way iska dhici kartaa, laakiin annagu dulmigaa qoladaa toddobada ee halkaa fadhidaa maanta ay wadaan in waxba lanaga qayb gelin dibaddaan ka joogsanay. Cidna ma xabadaynayno, cidna lama dagaalamayno, wax dhibaatoon geysanaynaa ma jiro, xaq ayagaanu sheegaynaa.
Shirka maanta halkaa ka socda ayaa yeelanaya. Way og yihiin waxaanu dalbanay iyo waxa aanu soo qoraalkaanu gudbinay, taasoo ah cid kale waxayna dooni mayna maanaan annagu maanta ma doonayno qof kale oo aanu ku xadgudbaynaa ma jirto. Waa wax iyagii waxa aanu doonaynaa, taasoo ah sida uu sheegay odayguba in qaybtii kuraasta ee waqooyi meel la saaro, waqooyi isaga ka tashanaya si uu qaybsanayo. Waxaan umalaynaya waa gruupka keliya waxoodii loo qaybiyey sida maamulada kale. Taas hadday dhici weyda waxa weeya marka waxaa khatar galaysa runtii midnimadii Soomaaliya. Annaguna maanta ta aan ka baqayna inay dhibaata gasho waa taa. Marka markii mar koowaad iyo mar labaadba waxaanu leenahay runtii ha laga fiirsado waxyaabaha ka soo baxaya madashan maanta fadhida.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay waxgaradkii goobta ku sugnaa.
Haddii aan nahay salaadiinta Somaliland ka soo jeeda ee jooga koonfur saaka, Somaliland baa matalaynaa. Nina geed meel ka baxay oo cidlihii ma jiro, nin walba meel buu ka soo jeedaa. Laba gobol oo midoobay 60kii baan ahay. Qaybtii saami qaybsigii maanta aan koonfur aan isku lahayn baan rabnaa. Saddex meelood markii loo qaybiya meel baan leenahay. 19-kaa xubnood baan ku leenahay koonfur. Waxaa kale oo beesha caalamkana u sheegaynaa aqalka sare 19-ka xubnood ee ku leenahay yaa ka rabnaa.
Waxaan qaadacnay haba yaraatee saami qaybsiga aqalka sare qaabka loo qaybiyey inaanan marnaba ku qancaynin, shuqulla ku lahayn. Sababaha aan tilmaannay iyadoo aanan ogeyn, aanan joogin meesha lagu qaybiyey, ayada oo wixii aanu xaqa u lahayn aananoo lala siinin. Sidaa daraaddeed waxaan kaga soo horjeesanay oo aan mowqifkayga ku caddaynay inaanaan ku qancaynin saami qaybsiga aqalka sare.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa wuxuu kaga soo horjeestay markiisii ugu horreysay shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasoo la sheegay inuu ka furmayo magaalada Jowhar. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkaasi ka soo diray Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa markii ugu horeysay kasoo horjeestay shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana uu dhaliilay qaabkay wax ku wadaan dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD oo dhowaan shaaciyay in dib loo bilaabayo shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Annaga Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan haddaan reer Hiiraan nahay lagala hadda igadaa lagu wareejiyaa la yidhi maqalay igu tahay. Saad adinka idaacadda iyo telefishin Xamarna waa joogay, guddoomiyihii gobolka Hiiraanna waa ahay, Xamarna waa joogay. Dowladda Soomaaliyeedna igama talagelin, igadna igama talagelin. Idaacadda saad uga dhagaysatay inaan uga dhagaystay walaxaan anuu ka madaxoon idaacadda aan ka dhagaystana ninkii idaacadda ka sheegay meeshuu u rato u aadi maaha, dadkayguna u aadi maaha, dadka jiraana wakiil nagama ah.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa ka hadlay xiisado colaadeed oo maalmaha ka taagnaa deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne, kuwa oo u dhexeeya laba maleeshi beeleed oo wadadega gobolka.
Qola haddaan dhow timid anuu kuma maqal oo qolada kale xoog meesha uga qaadato haysa, waana isla dhasheen, deegaan ahaanna meeshay iskula degan yihiin, dad ahaanna waa isku xigaan. Ururana maahane waa qabiil, xukun iskuma haystaane waa qabiil, dowlada maahe waa qabiil walaalo ah oo deegaankuna ka dhexeeyo, dadkuna ka dhexeeyo. Dagaalkoodu wuu soo noqnoqday, wuu soo noqnoqday, wuu soo noqnoqday. Waxaanan leeyahay waa bilaa micno, wiilaana ku dhimanaa moogii wax kaloo guuloo laga gaaraa ma jiraan. Haddii qoloqolo kale naloo sheego waxa laysku haysto maalin kasta laysku dilaa oo miyi iyo magaalo dadka loogu laayna oo wiilasha reer Hiiraan oo madaxdii biri ah oo aqoontii biri ah Oo yacni ubaxiisoo korahay ah wax maalin kasta lagu layna oo maalin kasta lagu barakicina.
Hadalkan maanta ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa lama filaan ku noqday bulshada, maadaama maalmo ka hor gudoomiyaha gobolka uu sheegay in madaxweynaha lagu dooran doono Jowhar lagu caleemo saari doono magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed waxa uu hadalkan jeediyey kadib markii maanta uu dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga Universal, magaalada Beledweyne.
Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe oo iyaguna kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa waxay ku baaqeen in dib loo dhigo shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyagoo sheegay inaan haatan waqtigiisu aan markaasi la samayn karin maamulkaasi. Ismaaciil Cabdulla Sabri ayaa warkaasi ka soo diray Jowhar.
Waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay shirka maamul samaynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo muddooyinkii u dambeeyey hakad ku jiray. Waxayna sheegeen in shirku uu muddo dheer hakad ku jiro, islamarkaana weli la maarin la'yahay. Qaar ka mid a waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa sheegay in dhismaha labadani gobol wakhti la siiyo oo aan lagu degdegin, maadaama wakhtiga la haysto uu aad u yaryahay.
Laakiin waxaa u sheegaynay arrimaha Soomaali IGAD inay faraha kala baxdo. Soomaali idaa danaheeda taqaan, danaheeda idaa ka tashanayso, lagooyo inta ay 9 biloodna lagu lugooyey ayaa nagu filan. Urur goboleedka IGAD oo arrimaha Soomaaliya ee maanta si walba iyaka igu dhigohayaan, khudbasareed qaran laguma dhisanayo. Gogosha waxay taal Johor. Saacaddan kadib cid aan tugeyn oo Allah subxaanahu watacaala ahna ma jirto. Waa isku kalsoognahay, badaan leenahay, beryaan leenahay, beeraan leenahay, wax walbaan leenahay. Waxaan diyaar u nahay state inaan ku dhawaaqno oon samaysano. IGAD arrimaha Soomaali danka ma lehe, labadan gobole faraha kala baxda.
Waxaan leeyahay 100% reer Jowharna ay isku raacsan yihiin. Rati rogroog lagu rari, rati roog lagu rari iyo xaaji roorroor lagu falibo ma falmaan, sababtoo ah waa degdegsannahay. Hiiraan iyo Jowhar aan madaxa isu gelinaynaa, waa ka tegaynaa. Haddana waxaad arkayseen cid kasta ay fiirsanaysa Hiiraas mudaaharaadka dhacaa, ciddii samaysaba ha samaysa. War meel ay colaadadii ilmaha iyo bilcaamaka ay gaaraan ma la celi karo. War mataqaana mudaaharaad a socdo, dadkii isjeclaayay in la dhacsiimaa loo socdaa. Waxaan isu imaadi doonaa maalintii dowlo waafi oo wakti aan haysano aan dhisanaynaa, hoosaa laga soo bilaabaa.
Faragelin ayay IGAD nala tahay, faragelinta ha nagala dhaafo. Haddaan nahay gabdhihii gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan leenahay oon cod dheer iyo cod gaaban ku leenahay, waxa waaye nabadgelyaan haysanaa, dalkayna waa noo nabadgelyo. Ilmahayna intaas 8da bilood iskool ma ayna dhigan, iskoolaadkiyaa naga xayirmay, meel walba jidadkiyaa naga xirmay. Dhibaatada aan ku qabna guryihii irdahoore ay noo maraysaa, baabuurtii ilmihii nooga laysay. Waxaan leenahay ha nagala joojiyo, ma doonayno mana rabno.
Waxaa fashilkii labaad uu raacay IGAD oo doonaysa si qasab ah in ay wax uga dhaadhiciso shacabka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Ma qaadanayaan. Waxaan si cad uga soo horjeesanay mowqifka ay wadata IGAD. Waxay martay waddadii ay martay xukuumadda federaalka ah.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood, iyagoo u kuurgalaya balse ay u ogaadaan dibadbaxyo rabshado watay oo u dhexeeyay shacabka magaalada iyo ciidamada booliska ee ka dhacay magaaladaasi. Waxaana la sheegay kuwaasi inay sababeen waa mudaaharaadyadaasi dhimasho iyo sidoo kale boob loo geystay qaar ka mid a xarumaha hay-adaha ee magaalada Laascaanood. Maxamed Cismaan Cabdinuur ayaa warkaasi ka soo diray Laascaanood.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid ahaayeen jananka ciidamada bileyska Somaliland, wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari, wasiiru dowlaha beeraha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo garsoorka iyo gudoomiyaha komishinka Somaliland ayaa kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool. Waxaana ujeedada kulankaasi ahaa isxog waraysi ku aadan dhacdooyinkii toddobaadkan ka dhacay magaalada Laascanood, kuwaas oo khasaare nafeed iyo mid maalba geystay. Jananka ciidamada bileyska Mudane Cabdulaahi Fadal Iimaan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Faratoon ayaa kulankaasi ka hadlay, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda nabadgelyadu leedahay.
Oo dhacdadii maalintii dhowta baxaysay. Halkan waxaanu saa kula kulannay odayaashii, cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii gobolka Sool. Waxaanunu ka wada hadlaynay dhacdada iska daba dhacday ee maalintii bisha afarteedii dhacday Oo baadhisteedii si adagaanu gacanta ugu hayno iyo in sidii nabadgelyada looga wada shaqayn lahaa ayaanu ka wada hadlaynay. Baadhistu had iyo gooraale xeer bay leedahay, lagama hor dhaco. Taa baadhista lagu jiraa oo baadhisteedii gacantaanu ku haynaa. Falkii iska daba dhacay ee maalintii dhaweyto ka dhacay magaalada Laascaanood gudaheeda, siday tahayna ayaa wax looga qaban doona haddii la yidhaa.
Diiwaangelintii gobolka ka dhacday guud ahaanba, sidaynu ka warhayno, si qurux badan u dhacday inteedii hore, wakhtigiina uu gebagaba yahay. Kelmaddaa waxaa odhan doona Komishinka Qaranka, laakiin waxaan dadweynaha ku boorinayaa inta hadhay wakhtigaa kooban in iyadana aada looga qayb qaato.
Waxaa saraakiil baadhaysay dhacdooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay gobolkan magaalada Laascaanood ayaamihii dhaweyto ayaa iyo wasaaradda howlaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliska aanu ka koobannahay. Halkanna shaaka waxaanu kulanay shir ballaaran oo arrimaha lagu faaqidayey iyo siday wax u dhaceen lagu baadhayey, lagaga wada hadlayey. Waxaa halka kan aanu shir ugu qabanay cuqaashii iyo waxgaradkii iyo odayaashii gobolka oo iyagu isa soo abaabulay oo uu aada uga muuqdo dareen xoog leh iyo maxay too isdhaliilid fara badan oo ay kaga hadlayaan wixii ka dhacay gobolka kan iyo sida aan dib loogu dulqaadan doonin ee ay doonayaan inay uga gudbaan dhibaatooyinka deegaankoodii haysta. Arrimahaas ayaanu halkan kaga wada hadalnay, is-afgarad buuxana waanu ka gaadhnay.
Kulankan ayaa inta badan saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, waxa ayna mas'uuliyiinta dowladdu ku xog wareysanayeen odayaasha iyo waxgaradka gobolka. Toddobaadkan gudihiisii ayay ahayd markii gudaha magaalada Laascaanood uu ka dhacay dibadbaxyo rabshado wata oo u dhexeeya ciidamada bileyska iyo sidoo kale shacab gadooday oo ka cadhooday falal ka dhacay magaalada Laascaanood, kuwaas oo dhaliyey khasaare aada u fara badan oo la xidhiidha goobo dowladdu leedahay oo dhac badan loo geystay. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood.
Wasiirka shaqada ee dalkaasi Jabuuti Xasan Idriis ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay dalkaasi waxa uu ku sheegay in dowladda Jabuuti ay qaraar ay ka qaadan doonto shaqaalaha ajnabiga ah ee sida sharci darrada uga shaqeeya waddanka dhexdiisa. Nimco Ciga ayaa warkaasi ka soo dirtay Jabuuti.
Wasiirka shaqada Mudane Xasan Idriis Samire ayaa maanta kalihii hore warbixin siiyey saxaafada oo halkaa maanta ku sheegay inay dowladda Jabuuti ay qaraar ka qaadan doonto shaqaalaha ajanabiga sida xeerdarraha ugu shaqaynaya dalka dhexdiisa. Wasiirka shaqada Mudane Xasan Idriis ayaa warbixintaasi ku sheegay in shaqaalaha ajanabiga ay muddo 15 cisho gudahooda xeerkuga ay ku buuxsanayaan ama ay wadanka kaga bixi doonaan muddadaas. Wasiirka hadaladiisii halkan waxaa ka mid ahaa:
Halkan maanta waxaan ka sheegaynaa sida uu madaxweynuhu annaka nagu amray in waddanka nin kastoo ajaniba uu ka shaqaysan karayo, uu waddan dimuqraadiyada yahay, la soo degi karayo, lagu xoogsan karayo, waddan qof kasta oo cilmi leh oo ka shaqaysan karaya waddanku inuu u furan yahay. Laakiin waxaa jirta shuruudaa jira, xeerar baa jira ayuu waddanku leeyahay. Waxa aanan ka sheegaynaa shaqo kasta oo nin ajaniba uu hayo oo nin wadaniya uu qaban karayo, in ninka ajanibka shaqadaa ninka wadaniga uuga tago oo ninka wadanigu uu shaqadaa qabto weeyaan. Ajanibka shaqa waxay qaban karayaanuun techniiga ee ninka wadaniga uuna qaban karayn un baan u fasaxaynaa inuu ninka ajanibka qabto. Haddaba dadkaa amba wadani ha noqdo amba inuu wadani noqon, shaqo siinaya, shaqaysiinaya dad ajaniba, shaqo reer Jabuuti ay qaban karayaan. Waxaan leenahay dadka xaq iyo xuquuqdooda siiya, shaqooyinkaana dad reer Jabuuti ayaa qabanaya. Hadhow toole muddo 15 cishaan ayaan siinaynaa inay arrinkaa ku fuliyaan. Hadhow ninkii anaku aan aragno nin ajaaniba shaqaysiinaya 15-ka cisho gudaheega, anaku qofka ajaanibka waan qaadaynaa, waddanka waan ka saaraynaa, frontierkaan geenaynaa. Wixii ninkaa ajaanibka dhibaato ku yimaada, ninkii keenay waddanka ee shaqaysiinayey ee xeerkii aan u hoggaansami waaya ayaa lagala ayaa mas'uuliyadiisa la weydiinay, ayaana lagala xisaabtamay. Dowladduna qaraar bay ka qaadan dadka. Kolkaa walaalayaal, waxaan leenahay imikaba 15-ka cisho ka faa'iidaysta, dadka xaq iyo xuquuqdooda siiya, waddankana ka kaxeeya. Ta kale waxaan u sheegayaa qofkii étranger ee waddanka jooga uu ka shaqaysan karayaa, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu autorisation de travail wax la yidhahdo haysto. Dad badan oo waddanka jooga oo ajaaniba oo ka shaqaysta Autorisation de travailga haysan ayaan aragnay. Dadka shaqaysiinaya haddana waxaan ka leenahay dadka ee ka maarmi karayn inay u shaqeeyaan oo u shaqeyn karayaan, haddii qofki laga maarmi karin, waxaan siinaya kana 15 cisho si autorisation de travailga ay ugu soo gooyaan, ay u tagaan ANAFIPka. 15-kaa cisho marka ay dhaafto, ninkaasi ninkuu doonay ahaado, qofkuu doonay ahaado, ingénieurku doonay ahaado, annaku haddaan aragno inuu autorisation de travail haysan, waddanka waan ka saaraynaa, dibaddaan dhagana frontierka. Mas-uuliyaddaana wiilkii shaqaysiinaya ayaa leh. Saamnu isku ogaanaynaa. Taana waxa weeyaan si dadkeenii wadaniga ahaa ay shaqooyin u helaan, ay u shaqaystaan. Reer Jabuutina waxaan ka leeyahay, fursaddaa maanta inii soo baxday, dee raggeygii noqda, dadkeygii noqda, dumarkeygii noqda, haweenkeygii noqda, ka faa'iidaysanayey waddanka u shaqaynayey noqda.
Nimca Cige, Universal TV, Jabuuti.
Macadka daraasaadka iyo cilmi baarista Hayaan ayaa magaalada Garowe waxuu ku qabtay shir looga soo bandhigayey, shir lagu soo bandhigay aan idhaahdee, waxyaabihii ka qabsoomay cilmi baaris socotay muddo sanad ah oo lagu ogaanayay heerka ay Puntland kaga jirto la dagaalanka musuq maasuqa. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Kulankan maanta ka qabsoomay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxaa ujeedkiisa lagu sheegay inuu ahaa mid lagu lafagurayey waxyaabihii ka soo qabsoomay daraasaad ku saabsan la dagaalanka iyo ciribtirka musuq maasuqa oo sanadkii lasoo dhaafay ay hawshani deegaanada Puntland uu ka waday Macadka Siyaasadda iyo Cilmi Baarista Hayaan. Madasha lagu qabanayay waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan dowladda, dadka khubarada ah ee ku xeeldheer arrimaha musuq maasuqa, arday wax ka barata jaamacadaha ku yaala deegaanada Puntland, ururada bulshada rayidka iyo marti kale. Agaasimaha Macadka Cilmi Baarista iyo Siyaasadda Hayaan, Sharmaarke Maxamed Warsame, ayaa wareen shirkani ka hadlay, waxaana uu faahfaahin kooban uu ka bixiyey waxyaabihii kaga soo qabsoomay muddadii ay hawshaan wadeen.
Marka waxyaabaha intii marka ay mataqaanaa dad ajaaniba ama waxyaabo kale ay waxay noo sheegi lahaayeen ayay Hayaan waxay u samaysan tahay in waxyaabaha annaga muhiimka noo ah oo horumarkeenna uu ku xiran yahay inaan fiirino, daraasno, wax ka qabanno. Marka oo ay ka mid tahay saameynta deegaanka, arrimaha sunta badda lagu aaso ama lagu daadiyo iyo waxyaala noocaas wala ka mid ah.
Agaasimaha Hay-adda Asteynta Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Puntland, Cabdiraxmaan Guureeye, ayaa soo jeediyey in la badiyo kulamada caynkan oo kalea, islamarkaana bulshada lagu gaarsiinayo fahamka ku saabsan in hal meel looga soo wada jeesto la dagaalanka musuq maasuqa.
Arrimahan cilmi baaristu waa furihii horumarka dalkeenna. Waxaana dhiiro gelinayaa in la joogteeyo oo aan lagu koobin keliya isla xisaabtan iyo daahfuraan iyo hufnaan keliyahe, maalinba maalinta kadamba maalinba la galo mowduuc bulshada maslaxadeedu ay ku jirto, siiba meelaha aynu aadka iyo aadka ugu xooggannahay laakiin siday tahay aynan uga faa'iidaysan, oo ay ka mid tahay sidii dhaqaalaha dalkeenna kor loogu qaadi lahaa.
Qayb ka mid a xubnaha ka qaybgalayay kulankani oo madasha ka hadlay waxay su'aalooyin dhowr ah oo ku saabsan qaabka loo wajihi karo la dagaalanka musuqa ay weydiiyeen xubnaha Macadka Cilmi Baarista iyo Siyaasadda Hayaan.
Musuq maasuq ha ka yaabin. Musuq maasuq waxa weeye micnaheedu waa maamul xumi, waa hoggaan xumi weeye bay ka timaadaa. Haddaad waaxta madax ka tahay oo agaasimo tahay ama agaasimo guud tahay ama wasiir tahay ama xildhibaan tahay ama madaxweyne tahay ama ku-xigeen tahay ama waxaad doontid noqon, meeshaad doontid, wasaare tahay, sharikad madax u tahay, kan ku xiga tahay, musuq maasuq waxa weeyaan xeerka laga sarreeyo iyo hoggaan xumi.
Kulamada caynkan oo kalea waxay xubnaha mas-uuliyiinta Hayaan ay sheegeen inay sii badin doonaan, islamarkaana kulamada soo socda madaxda dowladda lagu weydiin doono heerka xilligan Puntland ay kaga jirto la dagaalanka musuq maasuqa. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa ka hadlay xaaladda xabsiyada iyo isbedelada dhanka waxbarashada iyo caafimaadka ee ka jira xabsiyadaasi. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkaasi nooga soo diray Muqdisho.
Isbeddel ayaa ka jira xabsiga dhexe ee Muqdisho dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, nolosha maxaabiista ku jirta xabsiga. Dhalinyaro farsamooyinka gacanta la baray oo ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar ayaa ka shaqeeya warshad halkaasi laga hirgeliyey, sida uu sheegayo mid ka mid ah dhalinyaradaasi oo ay la hadashay Xaliimo Culusow oo ka mid ah gabdhaha qurba joogta Ee ka timid waddankaasi Switzerland.
Oo hadda halkan iskoolada meeshan ka furan aad ku barateen, aad ku shaqaynaysiin, maasha Allah. Waa ku faraxsanaya wiilal adinkoo kale inay bannaanka intay usoo baxaan xirfadii xabsiga ay ku barteen ay bannaanka la yimaadaan kuna shaqaystaan.
Iskuullo waxbarasho, xarun caafimaad oo lagu baxnaansho maxaabiista xabsiga dhexe ku jirta ayaa xabsiga lagu soo kordhiyey, sida uu sheegayo taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, Major General Bashiir Maxamed Jaamac Goobe.
Waa mahadsan tahay. Xabsiga hadda laba qorshaba caafimaadka waa ku jirnaa. Xabsiga dhexdiisa hadda reform baa ku socda oo ah bukaan socod. Bukaan socodkaas oo maalmeedka oo shaqaysa waxaa yimaada usbuucii 3 goor ayaa takhaatiir buuxda timaada oo aragta maxaabiista dhan wixii xanuunsan oo isqora inay xanuunsan yihiin. Toddobaadkao dhanna waxaa jooga 15 shaqaale oo ciidanka asluubta ah oo xirfadlayaal ah oo nurse ah ayaa jooga oo 24/7 ayagu shaqeeya. Takhaatiirtuna saddexdaas maalmood u yimaadaan. Hadda waxaan wadnaa meeshii daawada oo dib loo habeynayo. Ma dhamaatay? Waa dhammaatay. Waxaan wadnaa hadda iyaduna dhammaaday meeshii takhtarku uu ku sameynayey visitka ku sameynayey shaybaarkii, oo hadda kabacdi markuu yimaado. Maxaa dhacay? Waxaan sameynay standing order ayaan dhigay aniga oo ah qofka markuu xabsiga soo galo in caafimaadkiisa la baaro.
Xalimo Culisow oo ka timid waddanka Switzerland ayaa iskuul waxbarasho oo maxaabiista xabsiga dhexe loo sameeyey ugu deeqday lacag dhan $2,000, waxaana ay ku wareejisay taliya ku-xigeenka asluubta iyo taliyaha xabsiga dhexe.
Magacaygu waa Xalimo Culisow, waxaan deganahay waddanka Switzerland. Maanta meesha waxaan u imiday ballanqaad naga dhexeeyey aniga iyo dad degan Switzerland sida Bashiir Nafaqo, Bashiir Goobdoon. Ballanqaadkaas oon u sameynay arday loogu sameynayay xabsiga degan, loogu dhisayay iskool yar ay wax ku bartaan waqtigooda firaaqada ay leeyihiin. Deeqdan ku wareejinayaa waa lacag $2,000 ah ee aan ugu talagalnay ardayda ka baran doonto iskoolkan hadda aas-aaskiisa yahay inay wax ku bartaan, berrina markay bannaanka usoo baxaan uusan waqti badan uga dhumin waxbarashadii ka dhicin, inay waxbarashadoodii kusoo qaataan xabsiga, markay bannaanka usoo baxaanna ilmo aqoon leh xabsiga ay kasoo baxaan.
Taliyaha ciidanka asluubta Bashiir Maxamed Jaamac Goobe ayaa ugu dambeyn ka mahadceliyey deeqdaasi.
Ayagaan u celinayaa Xaliimo oo muxuu ahaa iyo asxaabteedii muxuu ahaa reer Switzerland oo ah markii labaad oo yimaadaan iskoolkan daraadiis, oo ay mar bixiyeen lacag ti wax lagu dhisaayey, maantana wixii qabyada ahaa ay lacag kale ay ka bixiyeen, oo taliya ku-xigeenka iyo taliyaha xabsiga iyo aan qiyaasayo iyo Xaliimoba inay idinkala hadleen. Marka Xaliimo waa mahadsan tahay. Salaan iyo mahadcelin iyo maaragtay bogaad naga gaarsii muxuu ahaa dadka iyagii reer Switzerland. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa si wadajira waxay u dhagax dhigeen saldhigga booliska oo yeelanayso degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dhanka kalena maamulka gobolka Banaadir ayaa burburiyay dhismayaal uu maamulku ku tilmaamay kuwa sharci darro ah, dhismayaashaasi oo ku yeelay nawaaxiga garoonka diyaarada ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Si kor loogu qaado adeega ciidamada booliska Soomaaliya ay u hayaan bulshada magaalada Muqdisho ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya waxa ay maanta si wadajira u dhagax dhigeen saldhig cusub oo ay yeelan doonto degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Baahida bulshada ay u qabaan ciidamada ammaanka ayaa sababtay in saldhigga booliska degmada Waaberi uu ku filnaan waayo adeegyadii looga baahnaa maadaama uu aada u yaryahay, waxaana ay taasi sababtay in maanta saldhig cusub laga furo nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan wadada Fintuuna Oktoobar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tilmaantiisa iyo dalkaaga dhiso annagoo ka turjumayno ayaan rabnaa inaan horu soconno. Marka waxay ka mid tahay mashruuca dalkaaga ku dhiso, $1 ay ka mid naqanaysaa. Marka ganacsatada iyo dadweynaha iyo ardada iyo hooyooyinka iyo kulli waxaan rabnaa halhalka doolar inaan inta akoon aan u furno, akoonkaas ay ku ridaan haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaan rabnaa inaan dadweynaha aan ku baraarujinno. Taliyahana waa la qabaa maaragtay in ganacsatada ay qaybtooda weyn ay ka qaataan. Madaxweynahana tilmaantiisii waan fulinnay, waana ku mahadsan yahay.
Marka maanta waxaa sharaf noo noqotay in lagu hibeeyo dhulkan danta guud ah oo la siiyo saldhigga booliiska degmada Waaberi, anigoo ku hadlaya magaca Taliska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo inta leyliga ahba, waxaan ballan qaadaynaa sida saldhigga Xamarjajab oo aan lacag isugu darnay, aan isugu aruurinay, inaan saldhiggaana anakana aan taagno haddii Ilaahay idmo. Sida maanta aan u dhagax dhignayna in haddana naloola dhisaan rajeynna haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa, maadaama dalkii uu amni qaatay oo horumar loo socdo, inaan helno askari boliis Soomaaliyeed u adeegi kara ummadda, saldhig boliis oo degmo ay leedahay oo leh meeshii askarta ay seexan lahayd, leh meeshii oo dadka lagu xiri lahaa, leh meeshii maamulka oo qofkii soo galo aaminaya saldhigga inuu dacwadiis uu geysto. Sida aad la socotaan, waa dhowr degmo oo aan saldhig saxa aan haysanin. Marka aad iyo aad waa guul noo soo hoyto haddii Ilaah idmo.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta burburiyey dhismooyin ay ku sheegeen kuwo sharci darro ah, kuwaasi oo laga dhisay nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waa kan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo arrintaasi si kulul uga hadlay.
Waa nasiib darro qof caqli leh ee mas'uul ah ee mas'uuliyaddu caqligaa keenayee inuu hantidiisa geliyo wax aan meel ay sharciga ka waafaqsan yihiin aysan jirin. Dhulkan saad ogsoontihiin dowladdaa la wareegtay, dan guudaa loola wareegay. Aniga intaan imida dan guudle lagu bixinayaa, dan gaara wax la yidhahdo waa ka dhammaata. Wixii iga horreeyey shaqa ku mali intaan soo gaara, laakiin waa dan guud. Sidaa darteed kuwa meeshaan filooyinka ka taagtay iyo kuwa hadda wada iyo kuwa makiinada bulkeeta ku soo rakibtay, makiinada bulkeeta meesha lagu soo rakibtay, markaasaa bulkeeta halkan lagu sameeyo haaya. Waxaasoo dhan waa sharci darro isu wada tagtay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyenimada ee ismaamulka gobolka Gaarisa ee dalka Kenya ayaa munaasabad lagu shaacinaya waxay ka dhacday magaaladaasi. Zamzam Cabdikariin ayaa warkaasi ka soo dartay Gaarisa.
Mid ka mid ah beelaha dega countigani Gaarisa oo soo caleema saartay Mr Cali Bunow Qorane in uu ugu tartamo jagada gafananimo sanada 2017-ka. Cali Bunow Qorane ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta waaweyn ee gobolkani Waqooyi Bari, waxaana uu u taagan yahay kursiga countiga Gaarisa ee gafananimo. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo owdiin, aqoon-yahan, suldaamo, ururada bulshada rayidka, ururka hooyooyinka iyo xildhibaano. Suldaan Deeqow iyo Mudane Aadan Barre Ducaale waxay ka mid yihiin dadkii ka hadlay goobta iyo embiye kale. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Rabaa inaan idiin soo horjoojiyo ninkii uu Cawdaq ugu talagalay inuu ka qayb galo tartanka gafnarnimada. Gafnarka ma lihin annaga keliya, Cawdaqa keligiisa ma laha. Gafnarka waxaa isla leh saddex qoys oo Soomaali ah oo reer Gaarisa ah. Hadda waxaa ku fadhiyaa qoys. Marka annaga waxaan maanta hortiinna keenhaynaa ninkaan oo aaminsannahay inuu sixi doono khaladkaadkii dhacay, inuu sixi doono baanu hortiinna keeni doonaa. Waxaanan ku amraynaa, ma aha gabnar Cawdaq ah, waa gabnar countiga Gaarisa. Waxa wuxuu yahay gabnar nin kasta oo ku nool Gaarisa, Soomaali annan Soomaalis kulli wuxuu yahay wixii yani gacantiisa soo galo oo dhaqaale ah inuu ku bixiyo sidii xaq ahaa.
Waxaan rabnaa Cali Bunowna inaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan governor ka dhigno sifa ummadda nala degan iyo Cawdaaq iyo countiga Gaaris ay wax ku hesho oo si fiican ee countiga lagu wado. Wax kale lagama wadno.
Annaga reer Balambala, Cali Bunow waa nin reer Balambala ee Balambala ku salaysan, soo saama bas. Inniga waxaan leeyahay, walaalayaal, idaba kacay hawsha ila doon. Annaga iyo dhammaan dadka annaga reer Balambala waxaan leenahay, Mheshimiwa Ali, we support you as the people of Balambala constituency.
Mr Cali Bunow Qorane ayaa u mahadceliyey kasoo qaybgalayaashii kulankii lagu caleemo saarayey, waxaana uu ka hadlay in ay wada noolaadaan dadka gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa countiga Gaarisa. Xilli uu ka hadlayey waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaka waxaan doonayno madaxnimadan waxay ku dhisantahay mid lagu mideeyo dadka Gaaris. Meeshan maanta Cawdaq keli ma joogo, Gaaris wax ka maqan male. Annakana mid Dad lagu cabsiiyo, mid lagu dad lagu dulmo. Gaaris waa isku mid, dadka waa walaal. Maanta biyalaan haddaanana ku biyo ma wada haysano, wax noo dhexeeya male. Midnimadaas baan annagana dadkaas baan.
Mr Cali Bunow Qorane ayaa waxa uu sheegay in uu yahay ninka kali ee doonaya in xeryaha qaxootiga loo helo xal dib u dejin loogu sameeyo, isagoo baryahani dambe si aad a ololeeya sidii wax loogu qaban lahaa dadka Kenyaanka ee ku jira xeryaha qaxootiga Ifo, Xagardheer, Dhadhaab iyo weliba Kakuma. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Gaarisa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe waxay kaga qayb galeen xaflad lagu dahfurayey maktab ay dadku wax ku akhrisan doonaan, taasi oo markii ugu horreysay Puntland laga hirgeliyey. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Shirkadda Iskasom oo la furay sanadkii 1992-dii soona saartay ilaa 140 buug oo kala duwan ayaa maanta Garowe ka daahfuratay maktabad cusub ay dadku wax ku akhrisan doonaan, taasoo ay yaalaan in ka badan 450 buug oo isugu jira buugaagta carruurta, suugaanta, siyaasadda, caafimaadka, qoyska iyo qaamuuska iyo buugaag kaleeto. Munaasabadda lagu daahfurayey maktabadan cusub oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro, waxgarad iyo siyaasiyiin ayaa lagu soo bandhigay bugaag kala duwan oo ku qoran luuqadeena afka Soomaaliga iyo luuqadaha kale ee ajanabiga ahi. Maxamed Sheekh Xasan oo ah mulkiilaha shirkadda Iskasom ee daabacda buugaagta oo ugu horeyn kusoo dhoweeyey maktabadan cusub kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay shirkadda Scansom.
Shirkadda Scansom waxaa la aasaasay sanadkii 1992-dii. 21 sano oo xiriir ah oo joogto ah ayay buugta soo saaraysay. Buuggii ugu horreeyey ee aan soo saarnay waxa weeye sanadkii 1994-tii. Waa buuggan sheekooyinkii Boqoradii Araweelo ayuu ahaa. Sawir si yani sawirro qurux badan oo midab baa ku yaalla, xusuus gaar ahaaneed buu leeyahay. Lacagtiina laga qaaday 1500 oo koobi, $7,000 bay ahayd. Magaalada Stockholm baa lagu daawacay, welina waa yaallaa oo maaragtay buugta. 22 sano ayaa ka soo wareegtay. Marka haddaa maalintaa aanu yegleelay buugga aan soo saarnay iyo maanta, waxaan u malaynayaa tirkoobkii ima saxna, laakiin 130 ilaa 140 buug oo kala duwan ayaan soo saarnay shirkadda Scansom.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay furitaanka maktabadan cusub ayaa ka sheekeeyay faa'iidada uu leeyahay wax akhriska iyo sida dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan karaan maktabadan cusub.
Mujtamaceennu waxaa weeye mujtamaca oral ah ama oraah wax isugu gudbiya. Way dhib badan tahay marka dhaqankaas si loo bedelo, way dhib badan tahay, muddo dheer bay qaadanaysaa.
In dadkani ay bartaan, weliba jiilasha cusub ay la qabsadaan in akhrisku uu furaha u yahay horumarka iyo caalamka maanta horumaray, inaynu dhinaceenna ka raacno oo aynu higsanno.
Librarygani wuxuu noqonayaa library aada u qiimi badan oo ku soo kordha aqoonta iyo ilbaxnimada Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda.
Aqoonta markaan buraanburaya, wallaahi aqoonta kama tago. Brofesor bachelor PhD qaadan kara, siyaasi bareere iyo geesiye aan baqayn, baylood lagu faana iyo wiil bangaariya. Biyaha Soomaaliyeed Puntland bay u badan yihiin, sugaantayday ku jirtaa.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha xiriirka gobolada Puntland Bashiir Gurxan oo munaasabadda soo xiray, bilowgii horena xarigga ka jaray maktabadda cusub, ayaa sheegay in akhrisku uu muhiim u yahay bulshada.
Ajiibidda Maxamed Sheekh Xasan iyo tiimkii faraha badnaa arrintaan ugu geeyey North America si ay iga ajiibeen, miro dhalkeedii maantaan haynaa.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Idaacadda Bayaan FM ee ka howlgasha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen caruur agoon ah oo ku nool degmadaasi Beled Xaawo. Baashi Deeq ayaa warkaasi ka soo diray Beled Xaawo.
Idaacadda Bayaan FM ee ka howlgasha degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo iyo nawaaxigeeda ayaa maanta deeq lacageed oo iidsiina gaarsiisay 36 ka mid ah agoomada Balad Xaawo. Shariif Axmed Taajirta Fatiraha ee Bayaan FM ayaa la hadlay bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo idaacaddan ay sii xambaarsan tahay oo muhiimadda ugu weyn ay tahay ee loo dhisay, sidaad maqalka iyo muuqaalkaba aad ku arkaysaan, waa soo bandhigidda qofka dhibanaha codkiisa ah. Weli maysan dhicin idaacadda gobolka ku taalo oo qofka dhiban codkiisa bannaanka keento, laakiin innagu waxaan ku guulaysanay inaan soo bandhigno qofka dhiban ee deegaanka iyo deegaanada kaleba. Waad ujeedaanoo maanta indiinaad xaadirin ku ah in cagoon ee deegaanada laga soo Balaxaawa laga soo xulo xaafadeeda kala duwan maanta laga farxinayo, insha Allah. Kolley maamulka sare ee idaacadda arrintaasi waan uga mahad celinaa haddii aan nahay shaqaalaha warbaahinta ee Bayaan FM ee degmada Beled Xaawo.
Xafladan sharafta leh oo Bayaan FM ay dhigtay waan ku mahadinaynaa. Waa wax aad u wanaagsan, waa wax sharaf badan, sababtoo ah maadaama agoonta xafladan loo sameeyey ayagana lagu taakuleynayo si ay iidda ay si sharaf leh u iidaan. Bayaan FM waan u duceynaynaa.
Walaalayaal, inta aanaan gelin ka hor waxaan u ducaynayaa walaalihii soo qabanqaabiyey hawshan ee ka qayb qaatay barnaamijkan, Bayaan FM iyo ragga mas-uuliyiintooda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinaynaa in uu faraj khayr qabo idiin furo.
Waxaan u malaynayaa qofka haddii abwaan lagu sheego inuu ka duwan yahay micnaha qaabka ummadda kale ay u hadasho, iyada oo la doonayo inuu suugaan wax ku sheego, suugaantaas oo u kala baxda tix iyo tiraab. Anigu waxaan ka mid ahay marka horeeto shaqaalaha idaacadda Bayaan FM ayaan ka mid ahay, abwaankeedii baana nahay. Maanta ama galabta halkan aan joogno ee aan ka hadlayno waa waxqabadka idaacaddu bilowday ee mujtamaca Soomaaliyeed ee maanta ku nool Beled Xaawo ku nool ee agoontu ay kow ka tahay.
In la karaameeyo oo agoonta la koriyo oo la barbaariyo waa shay min addiin. Waa Nabi Maxamed sal allau alay wasalam ee wasiyooyinkiisii iyo dardaaramadiisii bay ku jirtay qofkii agoon kafaalo qaado oo koriyo oo barbaariyo, aniga asaga jannada sidaasaan ku noqonaynaa.
Ha barakeeyo. Meeshaan agoon baa lagu karaameeyey shala, maantana waa lagu karaameeyey. Waxaan rajaynaynaa guriga iyo ardada joogto iyo dadka ka shaqeeyo iyo macallimiinta joogto intaba, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa darteed inuu ajir fara badan uga qoran Ilaahay uga rajaynayna, insha Allahu tacaala.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Balad Xaawo.
Ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Burco oo ay gacanta ku haysay dowladda Masar ayaa cabasho ka muujiyey waxbarasho la-aana soo food saartay ardadaasi kadib markii macalimiintii Masaaridu ka baxday Somaliland. Xabiib Ciga ayaa warkaasi ka soo diray Burco.
Ardayda dugsiga sare ee Jamaal Cabdinaasir oo isugu soo baxay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer horteeda ayaa cabasho xoogan ka muujiyey waxbarasho la'aan soo food saartay ardaydaasi kadib markii ay dalka ka baxeen macallimiintii Masaarida ee dugsigaasi gacanta ku haysay. Dugsiga Jamaal Cabdinaasir oo ku baxa luuqadda Carabida oo ay gacanta ku haysay dowladda Masar ayaa sanad kasta u soo dirta macallimiin Masaari ah, balse sanadkani aanay soo gaadhin macallimiintii loogu talagalay oo ay ardaydu ka cawdeen in qaar ka mida macallimiintaasi ay qaateen iskuullo kale oo gaar loo leeyahay.
Halkan waxaa ka socda maanta maraya dugsigii sare ee Jamaal Cabdinaasir ardadiisii form 4 ilaa iyo form 1 baa maraya. Dugsigii sare gebi ahaan halkan uu maraya maanta. Dugsigii sare ee Jamaal Cabdinaasir waxaa keenay inuu halkan iskugu soo baxo ee halkan iskugu soo baxay waxa weeyaan macallimiin la'aan. Waxaa iskuulka maamuli jiray oo dhigi jiray macallimiin Masaariya. Macallimiintii Masaarida way ka tagtay. Markay ka tagtay, wax allaale wax macallimiin kale oo ay u soo qortay wasaaradda waxbarashadu ma jiro. Iskuulkanu inuu public yahay, inuu private yahay, ma kala garanayno maanta. Waxa maanta halkaana keenay ee halkaa u taaganay waxa weeyaan macallimiin la'aan.
Waxaanu ka cabanaynaa macallimiin baanaan hayn. 10kii xiisadood hal maadda maalin qura maanaan qaadan. Waxaanu kale u sheegaynaa macallimiintii Masaarida ahayd ee labadii Hargeysa ee maamuluhu aaday waxaa loo qaaday SOS. Waxaanu leenahay dee haddii aad leedihiin gobollo kalaa lagu qoray, annaga maxaa noo nafa? Madaxweynaha ayaanu baaqaa u gudbinaynaa iyo golihiisa wasiirada, wasiirka waxbarashada.
Guddoomiyaha sare ee sekretariyaasha iskuullada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay dee baaqeega si deg dega in wax looga qabto.
Waxaan dhiganaynay 2 bilood, wax allaale waxaanu ka hayno ma jiro iskuulkaasi. Marka waxaanu leenahay maanta waxaan u soo baxnay ardayda Jamaal Cabdinaasir xuquuqdii ardaynimo si ay u helaan. Waxaanu ga baxayaa ardayda Jamaal Cabdinaasir xuquuqdii ardaynimo ma haysato. Marka wasaaradda waxbarashada wax ka qabta.
Xaqayagii la duudsiyey oo waxa deeqdan waxbarasho aan lahaynna laga qaaday, hadday tahay maxay toolay waxbarashadeydii aan lahayn iyo hadday tahay macallimiinteedii. 2 bilood baan iskuulka dhiganaynay, wax alaali waxna loo qabtayna ma jirto, wax alaali wax naloo dhigana ma jirto. Macallimiinteediina in la iibsado laaluush lagu kala qaatay.
Qaar ka mida waalidiinta ardaydaasi oo cabashada la muujinayay ayaa baaq u diray xukuumadda inay wax ka qabato waxbarasho la'aanta soo food saartay carruurtooda.
Ayaa magaca ardayda dhigata Jamaal Cabdinaasir waalidiintoodii. Marka Jamaal Cabdinaasir dee wuxuu noqday meel jeeloo dee ciyaalka lagu xereeyo. Marka waxaanu doonaynaa, annagu waxaanu wasaaradda ka codsanaynaa inay beddelkeediina siiso, meesheedana xidhato.
Waxaanu leenahay ardadii aanu dhallay ee aanu mustaqbalka ka doonaynay, wax allaalayo waxay hayaan iyo wax loo dhigo buugaagtooda kuwaas oo cadcad yihiin. Haddii aanu nahay waalidiintii ardayda, waxaanu baaq u soo jeedinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka iyo madaxweynahaba in wax laga qabto iskuulkii la odhan jiray Jamaal Cabdinaasir.
Dhinaca kalena guddoonka sare ee wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer oo ay warbaahintu wax ka weydiisay cabashada ardaydaasi ayaa diiday inuu ka hadlo. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Nabadoonnada ka soo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa shir jareed ay ku yeesheen halkaasi waxay ka soo saareen bayaan ay kaga hadleen howlaha iyo qaabka doorashooyinka soo socda doorka ay ku leeyihiin. Mahad Xasan Diine ayaa warkaasi ka soo diray Caabud Waaqa.
Miyayaasha dadka dega waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta kulan ay ku yeesheen degmada Caawada waxa ay ku soo saareen bayaan ay ku caddaynayaan inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada hanaanka ama dowladda loo samayn doono dalka Soomaaliya, doorashooyinka soo socda ee nagu soo aadan iyo qaabka awoodaha waxqaybsiga baarlamaanka loo samayn doono xukuumadda dalka Soomaaliya. Bayaankan maanta ay soo saareen ayaa si isku mid ah iyagu u taageeray go'aankii ka soo baxay ugaaska beelaha waqooyiga gobolka Galgaduud, Ugaas Axmed Barre Cali, oo isagu dhankiisa soo dhoweeyey go'aanka ay gaareen ama talada ay yeesheen shir muddo 10 beri u socday.
Waxaanu marka tala ahaan ku soo jeedinaynaa, amase annagu beel ahaan uga hadlaynaa, beel ahaan waxaan uga hadlaynaa deegaanka annagu aanu joogno oo ay degmada Caabudwaaq ay haddii Alla kuudmaa saldhigga u tahay, inaannu ka dooranno baarlamaanka aan dooranayno oo aanu qayb u leenahay aqal sare iyo aqal haddii iyo xildhibaanadaba aan u leenahay inaan ku dooranno deegaankanaga. Waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa guddiga doorashada oon ka codsanaynaa beesha caalamka in arrintaas naloo oggolaado oo yaanu intaa ka codsanaynaa. Beesha caalamku ummadda maanta dowladda loo dhisaayo, dowladaan lagu kalsoonayn oon dadku ku rabitaankiisii ahayn oo dadku uusan ku kalsoonayn oo marooqsi dadku u arko, inaan maanta haddii Alla kuudmahayo lagu dhisin qaabkaa dowladda. Waxaan soo jeedinahayaa rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, rabitaankeeda in lagu dhiso dowladda lagu dhiso.
Nabadoon Xasan Cilmi Jaamac oo ka mid ah asagoo isimadii maanta bayaankan soo saaray, islamarkaana ka mid ahaa hogaankii nabadoonnadii saxiixayaasha ayaa loo qaaday dalka Turkiga, ayaa isna ka mid ahaa dadkii maanta halkaasi ka hadlay.
Annagu waxaan diyaar u nahay inaannu dowladda la dhisaya ka qayb qaadanno si habsamiya. Waxaan doonaynaa in ay nagu taageeraan codkayaga, ummadnimadayada, soomaalinimada iyo deegaankayaga iyo salaadiintayada iyo ugaaskayaga iyo waxgaradkayaga iyo dhaqankayaga. Waxaan codsanaynaa inay nagu gacan siiyaan si hufan oo toosana ay noogala qayb qaataan, hadalkayagana ay u aqbalaan. Waxaa intaa markaan ka udba soo jeedinayaa, annagu degmada Cadaado ma hoos tegayno. Sababta aanaan ku hoos tegayna waa qeexaynaa oo waa caddaynaynaa. Kow, qodobka koowaad, markii horeba maamulkii laga dhisay dhaqankayagu kama qaybgelin, lagamana helayo, lagamana heli doono saxiixayaashayadii.
Maamul aan horey u dhisanay ma jiro, maamul aan hoos tegaynaa ma jiro. Waxaanu annagu hoos tegaynaa haddaanu maamulkanaga iyo dareenkanaga iyo go'aankanagu dowlad buu hoos tegahayaa. Haddaanu helno dowlad. Waxay go'aansadeen, bayaan bay soo saareen, bayaankoodaas baanu aaminsannahay. Ugaaska meeshu bayaanka uu soo saaray iyo odayaashu
Ayadaanu aaminsannahay, ayadaanu ku raacaynaa, ayadaanu ku dooranaynaa, ayadaanu haddii Alla idmo uga qaybgelaynaa doorashada.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabud Waaq.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo ah Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado aan mar kale daawadayaal ku kulmi doono, aniga inta igala qayb qaadata waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.